Waxaan leeyahay ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Waale iyo calankii faraska oo waanu haynaa. Marxaba iyo guddoon, ku soo dhowaada. Martiayaga iyo ra'iisul wasaarahayaga iyo martida noo imanaysana diyaar baan u nahay, waanu soo dhowaynaynaa. SSC gobonnimo, SSC gobonnimo waaye. Waa dal nabada, waa dal aan cid ku safaadaa jirin. Dadka hilaacaya ee wax sheegsheegaya ee lama iman karo, waxaan u sheegayaa waxaysan lahayn inaysan ku hongoobin. Waxaa wanaagsan wixii la helo oo la odhan doono in la seexdaa ka roon in la riyoodo. Waxaa ka horraysa in la seexdo. Marka waxaan leeyahay ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Guul, guul, guul SSC sar, guul SSC. Waxaanu wadnaa waa diyaargarowga ugu dambaysa, waa calamadii. Wixii kale waan dhammaystiray. Waa calamadii aanu xidhanayno oo caasimadeeda ku caddaysanayno oo aan walba wanooleeda ku kordhisanayno, maasha Allah.
Dabaaldegu waxaa weeye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa weeye waxaanu diyaarinaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dabaaldegiisii. Ciidamadayada noo yimi, maasha Allah. Wufuudda timi, maasha Allah. Ka naxow nafta waa ninna jecel iyo ninna necabtoonna u joojin mayno, insha Allah. Khaatuma way dhaqaaqday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay ra'iisul wasaaraha iyo waftiga imaanaysa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan wadnaa qabanqaabadii ugu dambaysay ee inaan laamiyadii iyo maaragtay.
Ayadaan cidina u dirsanin, ayagaa maanta calankii saas darbiyada uga taagaya. Dadku markay gobonimada u dhashaan, dadku markay wadaninimada u dhashaan, waa saan oo kale. Marka caawa shucuurta reer Laascaanood lama soo koobi karo, shucuurta reer Laascaanood lama soo koobi karo. Caawa iyo 2023gii laba habeen waxay noo kala tahay, noo kala fog, noo kala fog oo aada noogu kala fog. Haddaan reer SSC nahay, laba habeen oo aada noogu kala fog bay noo tahay, sababtoo ah habeena waanu dabaaldegaynaa, waa dabaaldegaynaa madaxdii Soomaaliya oo dab soo dhaweynaynaa. Habeen habeen madow oo dagaal iyo qajajac noo habay ahayn, sida caawa SLM ay u tahay oo kale, sida caawa SLM dhibaatada iyo isciilciilka iyo isguulguulka ay ku jirto oo kale bay noo ahayd. Marka raalli ahaada, camerada iga soo hagaajisanaya. Marka waxaan inii sheegaya, Soomaaliya, gobonimadu waa quluubta dadka. Qofka bini aadanka quluubtiisa waaye iyo qalbigiisa, sida uu wadan jecel yahay. Sida gurigayaga calanka buluugaasa u wada yaala, maasha Allah. Soomaalinimo waan jeclahay, soomaalinimo waa ku faanaa, magaca Soomaaliyeed waan ku faanaa. Laakiin qof soomaalinimadiiba ka cararaya, soomaalinimadiiba ka ordaya, soomaalinimadiiba cadow u arka, soomaalinimada yani bahal u arka, wax lasoo dhaweysta maaha. Kuwan waxaan arkayaa dhahaya, reer Khaatumow, ilaa iyo mayda ma wadaysaa? Ilaa iyo mayda ma wadaysaa? Mayda ay sheegayaan waxaan malaynayaa waa annaga maalinta qashinka inoo taha. Reer SSC haddaan nahay, maalinta qashinka adduunka inoo taha. Qashinkaan iska ururinaa, areada dhow jidadkaan nadiifsanaa, guryaha walbaba nadiif iska, laakiin jidadkaan nadiifinaa, meel walba oo maxaan ku sheegay laamiyaa laxaaqa, qashimada meelaha qashinka la geen jiray, gudaafadihii qashinka la geen jiray baa la gubaa. Marka waxay noo tahay maalinta nadaafadda adduunka. Meesha iyaga uga tahay 18 May ay dhahaan, annaga mayda ay xusaan maba naqaaneen, mayda ay xusaan maba naqaano. Laakiin maalinta ay sheegayaan, maalintaasna dee annaga way noo jirtaa xaflado, waa maalinteeda xuskii, maalinta qashinka. Laakiin aan ini ku dareen, bil iyo wax baa inaga xiga, bil baa inaga xigtaa umalaya, mise 20 beri meelahaas. Waxaa kaloo jirta berigaad beenta iskugu sheegis jirteen oo qaran baanu nahay oo dowlad baanu nahay oo saanaanu nahay, maaha hadda. Hadda jamhadaadkiina see u kala dabaaldegaysaan? SSB ma mar bay dabaaldegi? G36 ma mar bay dabaaldegi? SLM ma mar bay dabaaldegi? See u kala dabaaldegi doontaan? Awal waxaad isku sheegi jirteen, waad isku yara duubnaydeeno, wax israacsan baa iska dhigi jirteen, laakiin hadda see u kala dabaaldegaysaan? See u kala dabaaldegaysaan? Bal taas iiga jawaaba. Waa reer Saqland jawaab ku xiran. Tan labaysa gabdhahan usoo noqonaya.
Gabdhaha maanta, maalintii maanta ahayd iyo maalintii shalay ahayd, waxay taagnaayeen, maasha Allah, saasay dhulka waxay ugu xidhayeen calanka buluugga lahaa. Meel walba calanka buluugga lay sulayeen, meel walba. Waxay kaloo tiri, hadalladeeda waxaa ku jiray: "Isaaqow, Isaaq laanow, inaad riyootaan, inaad seexataana ka horeysa." Waana runtii. Markaad riyoonaysaan, aad soo baraarugaysaan oo qamradii qaadka soo cabaysaan, marka hore seexda, soo riyooda. Markaad soo riyootaan kadib soo hadla. Laakiin dad hurdaysan oo iyaguba hurda oo meel u socdaan aan la ogeynin, maxay ka hadlayaan? War Isaaqow, war Isaaqow, waad ka badiseen adduunka. Beentiinni, barobagandadiinni, waxaad sheegi jirteen, meeshaad u socoteen, wax walba waa la ogaaday. War wax aad ku dagaalamaysaan mataqaaniin, wax aad ka hadlaysaan mataqaaniin. Hadda berigii dhammayd aad dhammaanayseen oo shan 600, 700 oo maxaabiistan idinka qabanayay, maxaad ku dhimanayseen? Waddanaad leedin kuma idin dhimanayn. Ilaa hadda waxaad leedin yoocada, yoocada, yoocada. Inta idiin hadhay iyo waxaad noo soo wadaan baa umalinay. Qaniimadii waa idinku yara kordheen. Qaniimada noo keena, hanagala soo daahina. Dekad waxaad ahaydeen bilaa cushuurahoo hubka nooga soo degay. Baryahan hubka aad noo keeni jirteen waaba u xiisanay. Wiilashii timaha rastada ahaa timihii intay lasii baxeen bay duurka idinku sii jiraan. Way idin sugayaan, way idin sugayaan. Mida kale oo aan arkaya wuxuu yidhi: "Allahu akbar, war ma Isaaq oo dhan oo midii saas loogu soo yahay? War reerkan, walaalayaalow, wax Qur-aan saarta ma la waayo. War ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda dhan madaxa qur-aan ha laga saaro. Reerku saasay usoo wada yaacayaan, wax kasoo horreeyaan lama yaqaanin iyo meelay u socdaan toona, meelay u socdaan iyo wax kasoo horreeya toona lama yaqaano." Waata aan la yaabanahay. Maxaa kasoo horreeya reerkan? Xaggee u yaacaya? Xaggee ku socdaan? Laascaanood, Laascaanood, Laas war Laascaanood dadkii lahaaba haysta. Daraawiishtii Ingiriiska aad sheegaysaan oo aad ku hadaaqaysaan cayrsatay baa haysata. Mise malakamowd baa idinsoo wada? Malakamowdku markuu qofka wado lama garan waayo. Ma malakamowd baa idinsoo wada? Sababtoo waxaan maqli jiray miidaama dhagamale markii malaq dhawaaqaayo. Dadkan malakamowd baa soo wataa umaleeya. Toodii baa wada dhammaatay. Dadka marka toodu dhammaato bay soo yaacaan. Marka tiini baa wada dhammaatay. Annagana qofka tiisu dhammaato waa usii dhammaynaynaa oo noo imaada. Qof Laascaanood imaada waa qof tiisu dhammaato uune. Qofkii tiisu dhammaato annaguna waa usii dhammaynaynaa. Annagu asxaan maba naqaanaba. Annaga iyo Isaaqna wanaag nagamaba dhexeeyaba. Qori baa naga dhexeeya iyo baaruud iyo maxaan ku sheegaaye in la isbuufiyo, in la isbuufiyo baa naga dhexaysa annaga Isaaq. Wax wanaag la yidhaha nagama dhexayso. Isaaqow, shantaada mitira kugu ekaato. Waxaan arkayaa gabdho masaakiin aad qabqabsanaysaan, aad qabtaane. Xishooda, wax iskula hadha. Annaguba kuwa aan qabnaa way joogaan, kuwa aad qabtaan dad ka bilowdan, kuwa aan qabnay Laascaanoodna joogaan ka bilaabaynaa. Waxaan xishoonayno dhintay baa tiin. War barnaamijka noo share gareeya, meel dheerna noo gaarsiiya. Soomaali Maxamed,